Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada channelkeena Dulucda Filmada. Maanta waxaa soo koobeynaa filim lagu magacaabo Ghajini. Muuqaalku wuxuu noogu bilaabanayaa koox arday oo barata caafimaadka oo dhakhtarkooda u sharxaya in ay maskaxdu tahay xubinta ugu muhiimsan ee jirka, waana meesha keliya laga xukumo jirka oo idil. Mid ka mid a ardaydii oo lagu magacaabo Sooniya oo baaraysay feelasha bukaanada maskaxda ka xanuunsan waxay arkaysaa bukaan lagu magacaabo Sanjay oo maskaxdiisa u shaqayso sida kalluunka oo kale. Maskaxdiisana 15 daqiiqo kasta wax walba ayay hilmaamtaa. Waxayna la wadaagaysaa saaxiibteeda ayadoo u sheegaysa in kiiskan uu noqon doono kiiskii qalinjibinteeda, balse dhakhtarkooda wuxuu ugu digayaa kiiskan maadaama uu yahay kiis halis badan, booliskana ay gacanta ku hayaan. Dhakhtarka Sooniya wuxuu u sharxayaa sababta keentay in bukaan Sanjay ay maskaxdiisa sidaa noqoto, wuxuuna ku dhahayaa jug weyn oo ka soo gaartay madaxa ayaa sababtay xaaladan. Keliyana wuxuu xasuustaa waxyaabaha aasaasiga ah sida wax cunista iyo wax cabista iyo quweyska. 15 daqiiqo kastana wuxuu hilmaamaa wax kasta, balse wuxuu isticmaalaa in uu waxyaabaha uu sameeyey uu sii qorto si uusan u hilmaamin. Xitaa ma xasuusto qofka madaxa jugta ka gaarsiiyey. Intaas kadib muuqaalku wuxuu nagu wareeganayaa Sanjay oo si arxan daran u garaacayo nin. Markuu dilana wuxuu ka qaadanayaa sawir si uu usoo xasuusto. Jeebkiisana wuxuu ka helayaa taleefon, wuxuuna ku arkayaa magaca Gaajini. Magacaasna maskaxdiisa wuxuu gelinayaa xasuus goosgoos ah, waxaana noocad in qofkan oo si gooni ah u raadinayo. Markiiba wuxuu diiwaan gashanayaa wax walboo meesha ka dhacay si uusan u ilaawin. Goobta oo dil ka dhacayna waxaa imaanayo booliiska iyo sargaal lagu magacaabo Arjun. Sidoo kale waxaa goobta yimid nin gangster ah oo ciidankiisa la socdaan, waxaana ogaanaynaa qofka la dilay inuu ka mid yahay ciidankiisa. Sidoo kalena waxay dareemayaan in dilkan iyo dil kale oo ka horeeyey ay si isku mid ah u dhaceen, taasoo u muujinayso in dilaagu uu yahay hal qof. Arjun wuxuu goobta ka helayaa tikid bas uu lahaa Sanjay, wuxuuna dareemayaa in dilaagu uu leeyahay tikidkan. Dhinaca kale waxaa aragnaa Sanjay oo mooto saaran, uuna u sii socdo gurigiisa. Keliyana wuxuu ku aqoonsadaa in uu sawir ka haysto. Intaas kadib wuxuu galayaa gurigiisa, meel walbana waxaa ugu dhegan waxyaabaha uu samayn lahaa, wuxuuna sii diyaarsanayaa wax walba uu qaban lahaa berito. Subaxa xigta marka uu soo kaco waaba nin cusub, wax uu xasuustana maba lahan. Wuxuuna soo aadayaa xagga musqusha, wuxuuna arkayaa meel ay ku qoran tahay fanaanada siib. Markuu siibana wuxuu arkayaa qoraal jirkiis ku qoran oo u sheegaya in la dilay Karbanaa, wuxuuna galayaa xasuus goosgoos ah. Dhinaca kale Arjun wuxuu raadinayaa Sanjay, wuxuuna weydiinayaa darawallada baska iyo mootooyinka. Mid ka mida darawallada ayaa u sheegaya qofkii tikidkan lahaa uuna yimaado maalin walba busteejadan. Intaas kadib ayagoo sugaya waxay arkayaan asagoo bas saaran. Arjun wuxuu isku dayaa inuu baska ka daba cararo uuna gaaro, balse markuu gaaro Sanjay baska maba saarnabo oo goor hore ayuu ka tegey. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Sooniya oo la kulmaysa Sanjay, waxayna isku dayeysaa in ay xog badan ka hesho noloshiisa, laakiin Sanjay wuxuu ku wareersan yahay qofka ay tahay, wuxuuna ka qaadanayaa sawir si marka kale uu arkayo uu u aqoonsado. Habeenkii markii la gaaro, Sanjay oo baarbaaraya xogihii oo maanta soo aruuriyey waxaa si dhuumaaleysi ah ugu imaanayo Arjun. Madaxa ayuuna ku dhufanayaa, wuxuuna ku xirxirayaa kursigiisa, wuxuuna bilaabayaa baaritaankiisa. Intuu baaritaanka waday wuxuu ogaanayaa inuu ninkan raadinayo qof la yidhaahdo Ganjini. Sidoo kale wuxuu helayaa buug ay ku qoran tahay noloshii hore ee Sanjay. Intaas kadib muuqaalku wuxuu dib noogu laabanayaa noloshii hore ee Sanjay Kaniya oo ahaa ganacsada weyn oo leh shirkadda taleefanada Airforce, waana milyaneer ay dadka dhan wada ixtiraamaan. Muuqaalka xiga waxaa ku baranaynaa Kalbanaa oo ah gabar model ah, laakiin ku dhiban in ay saxdo muuqaalada looga baahan yahay, waxaana isku dhib qaba iyadii directorkeeda oo mar walba shaqo xumo ku eedeeyo. Sanjay Kaniya asagana wuxuu raadinayaa goob habboon oo ku dhejiyo boor oo ku xayeysiinayo ganacsigiisa, wuxuuna ka helayaa goob ay ku shaqaysa Kalbanaa. Shaqaalihiisana wuxuu ku amrayaa in ay la soo hadlaan malkiilaha goobtan si ay ugu kireystaan. Directorkii Kalbanaa markuu maqlo arrintan wuxuu u arkayaa chance uu shaqadiisa ku xayeysiisan karo, balse Kalbanaa markay u yimaadaan dadkii ka socday Sanjay waxay si cad u diidaysaa codsigoodii, ayadoo u sheegaysa inay aad u neceb tahay dadka taajiriinta. Markay soo baxaan Kalbanaa waxay sheegaysaa in Sanjay iyo ayada ay saaxiibo yihiin. Kalbanaa markay dareentay in directorka iyo dadkii kaleba ay si wanaagsan ula dhaqmayaan kadib markay sheegatay in Sanjay Kaniya ay saaxiibo yihiin, waxayna sii wadatay inay ku meel marto magaca Sanjay Kaniya, waxayna ku heshay magac. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad daawanaysid oo kugu socdo, balse weli aadan muuqaalka like saarin. Fadlan muuqaalka like saar, saaxib, adigoo mahadsan. Intaas kadib maalin Kalbanaa waxay bixinaysaa waraysi been abuur ah, ayadoo sheegayso inuu xiriir kala dhexeeyo ayada iyo Sanjay. Waraysiganna wuxuu gaaray Sanjay asigoo aad ugu xanaaqay oo raba inuu joojiyo been abuurkan, wuxuuna go'aansaday inuu la kulmo Kalbanaa. Intuu waddada socday wuxuu.
Wuxuu arkay Kalbanaa oo si cajiib ah u caawinaysa carruur baayaha gaarka qaba, mana oga inay isku mid yihiin ayada iyo gabadha suuqa beenta u gelisay. Aad ayuuna ugu helayaa. Intaas kadib markii uu la kulmay uuna arkay inay isku mid yihiin gabadhii uu waddada kusoo arkay iyo Kalbanaadii uu u socday, arrinkii uu u soo baxay oo dhanna wuu ka laabtay. Wuxuuna aad ula yaabanaa Kalbanaa, ayadoo aqoon u lahayn Sanjay, inay saa'id ugu faanayso inay xiriir la leedahay, ilaa ay sheegato inay marar badan kulmeen, xitaa ay mar dhow isguursan rabaan. Maalinta xigta, Sanjay oo shir yar ku jiray waxaa soo wacay Kalbanaa, ayna u sheegayso inuu ka soo qayb galo bandhigga ay dhiganayso maalintaas. Sanjay jadwalkiisa oo dhan waa wada buuxaa, hase ahaatee kama uusan baqan Kalbanaa, waana uu la kulmay asagoo u soo maray xaafadooyin oo weligiisa marin. Si kastaba ahaatee, Sanjay iyo Kalbanaa oo istuudiya u sii socda waxay jidka ku arkayaan odawaayeel ah oo araggala. Kalbanaana way caawinaysaa, taasoo Sanjay u muujinaysa Kalbanaa in ay tahay gabar wanaagsan. Waxaana kusii kordhaya wixii uu dareemayey, waxayna wada qaadanayaan wakhti badan labadooda. Maalin maalmaha ka mid ah, Kalbanaa waxa uu wacay daaregtarkeedii, wuxuuna u sheegayaa in sanadkan cusub la qaban doono bandhig weyn, wuxuuna ka codsanayaa inay ku casuumto saaxiibkeeda Sanjay. Laakiin Kalbanaa markii hore cabsi bay dareentay, maadaama aysan aqoon u lahayn Sanjay, balse markay soo xasuusatay inaysan jirin qof taqaana Sanjay wejigiisa, waxayna go'aansatay in qof fake ah ay booskiisa geliso. Waxayna la xiriirtay ninkan si uu iskaga dhigo Sanjay Kaniya, laakiin si walbuu iskugu dayay way ku qanci weysay jaliinkiisa. Ayagoo ku jiro hooshoodii, waxaa uu imaanaya Sanjay Kaniya dhabta ahaa. Kalbanaa oo isdhiibtay kadib iskudayo badan oo ay ninkan Sanjay Kaniya uu uga dhigi weysay, waxayna Sanjay u sheegaysaa wax walba iyo sababta ku kaliftay inay ninkaas ku meel marto, waxayna ka codsatay inuu asiga iska dhigo Sanjay Kaniya. Xafladda markii la gaaray, waxay aragtay Sanjay oo baabuur qaali ah wato, taas oo ka yaabisay meesha uu ka keenay. Si kastaba ahaatee, wuxuu u shiday xalfadii, laakiin Kalbanaa waxa ay ka sii yaabtay markii uu lacag $500,000 oo deeq ahaan u baxshay. Intaas kadib waxaa soo dhammaatay xafladdii, waxayna soo raaceen bas si ay guryahooda u aadaan. Kalbanaa oo si farxad leh uga sheekaynaysa sida ay ugu guulaysteen qorshahooda. Sanjay wuxuu asagoo soo jeeda ku riyoonayaa asagoo Kalbanaa ku dhahayo "Waa ku jeclahay", laakiin in yar kadib waxaa la gaarayaa Kalbanaa xaafadeedii, wayna degaysaa. Sanjay Kaniya wuxuu ku fikirayaa in asagoo qof caadi ah kasbado qoftaan, kadibna uu u sheego inuu asiga yahay Sanjay Kaniyaagii dhabta ahaa. Intaas kadib muuqaalka wuxuu noogu soo laabanayaa Arjun oo buuggii Sanjay Kaniya oo qaybtiisii koowaad akhriyey, balse intuu u gudbin qaybta xigta waxaa soo kacaya Sanjay oo caraysan, wuxuuna si arxandaran u garaacayaa Arjun. Sanjay isagoo raba inuu Arjun madaxa ku dhufto, waxaa iridda u soo garaacay dhakhtarkiisa, waxayna u soo bandhigayaan inay daaweeyaan. Waa uu ka diidayaa asagoo iridda ka soo xiranayo. Subaxii xigta waxaa aragnaa Sanjay oo raadinaya Gaanjini. Asagoo raacaya nuudkiisa wuxuu tegayaa xalfad lagu casuumay Gaajini. Markii xiriiriyaha xalfadda uu u yeeray Gaajini, Sanjay wuxuu sidaas ku ogaaday inuu yahay qofkan Gaajini uu raadinayay. Sida caadadu u ahayd, wuxuuna ka qaatay sawir. Wuxuu wacayaa lambarkiisa, balse Gaajini oo mashquulsanaa taleefankiisa wuxuu iskaga dhiibayaa mid ka mid a shaqaalihiisa. Markii uu bannaanka u soo baxana, Sanjay isagoo u haysta in qofkan taleefanka haya uu yahay Gaanjini, si xun ayuu u garaacayaa, wuuna dilayaa. Laakiin markuu isbarbar dhigo sawirkii iyo qofkan, wuxuu ogaanayaa in ay islahayn. Isla markiiba waxaa imaanaya Gaanjini iyo ciidamadiisa, xabado badanna ayay ku ridayaan, laakiin Sanjay waxaa u suuragelayso inuu baxsado asagoona aanu wejigiis la arkin. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Sooniya oo si dhuumaalihaysi ah ku tegayso guriga Sanjay. Markay tagto waxay arkaysaa waxyaabo aad ay ugu wareerto ayna fahmi weyso. Ayadoo wax barbaaraysa waxay furaysaa armaajo, waxaana ka soo dhacaya Arjun oo ku xirxirnaa meeshaas. Markii ay ka furfurto, isla markiiba Arjun wuxuu gacanta ka qabanayaa Sooniya si ay meesha ugu baxsadaan, laakiin waxaaba imaaday Sanjay, mana xasuusto markaan cidda ay yihiin. Arjun wuxuu isku dayaa inuu naftiisa la cararo, laakiin intuu cararayay waxaa ku dhacayo gaari. Kalbanaa ayadana waxay ka gelaysaa mall. Cabaar kadib bay u soo laabanaysaa markii ay xasuustiisa baxdo, ayadoo u sheegayso in ay saaxiibo yihiin. Dhinaca kale, Gaajini wuxuu bilaabay inuu halhal u dilo cadowgiisa, asagoo uga shakisan qofkii soo weeraray inuu ka tirsan yahay ayaga. Maalinta xigta Sooniya waxay u tegaysaa Gaajini ayadoo la wadaagaysa wax walbo iyo ninkan inuu rabo inuu dilo. Gaanjinina sidaas wuxuu ku ogaaday qofkii raadsanayay, wuxuuna ciidamadiisa ku amray in ay gacanta ku soo dhigaan. Habeenkii markii la gaaray, Sanjay oo daba taagan Sooniya wuxuu ugu tegayaa hosteelka gabdhaha asagoo rabo inuu dhibaateeyo. Way ka hordaysaa, asagoo bursanaya wuxuu fuulayaa wiishka, korontadana ayay ku diminaysaa, waxayna u wacaysaa booliiska. Subaxii markay booliiska yimaadeen, waxay gacanta ku dhigeen Sanjay. Dhinaca kale, Sooniya oo naxsan waxay soo xasuusanaysaa in waxyaabihii ee guriga Sanjay ee ka soo qaadatay ay ku jiraan buugaag, waxayna bilaabaysaa in ay akhriso. Waxaan dib ugu laabanaynaa qaybtii labaad ee sheekadii Sanjay Kaniya. Waxaan aragnaa Sanjay iyo Kalbanaa oo wada jooga oo wada sheekaysanayo. Sanjay asagoo rabo inuu Kalbanaa runta u sheego, waxay u bilaabaysaa inay ugu sheekayso arrimaha qoyskeeda, waxayna u sheegaysaa in aabbaheed khiyaano dhaqaale uu adeerkeed ku sameeyey, taasoo familkeedii ku reebtay dhibaato iyo dhaqaale yari. Saas darteed waxay go'aansatay in aysan guursan ilaa ay ka gaarto isku filnaansho dhaqaale. Markay arrintaas la wadaagtay Sanjay, wuxuu Go'aansaday in uu dib u dhigo isku sheegidii uu isku sheegi lahaa. Intaas kadib wuxuu tegayaa la taliyihiisa, asagoo la wadaagaya qorshihiisa ah in Kalbanaa uu hadiyadeeyo guri apartment ah, wuxuuna rabaa asagoo isku sheegin inuu qaab bakhtiyo nasiib ku siiyo. Maalinta xigtay Kalbanaa waxay Sanjay ku casuumaysaa xaflad iska gaabagaabay ah, maadaama ay ku guulaysatay markeedii ugu horeysay inay iibsato gaarigii ay jecleed, inkastuu yahay gaari celis ah. Sanjay wuxuu kula damaashaadayaa gaarigeedii. Intaas kadib wuxuu u sheegayaa in 10 maalmood uu ka maqnaan doono magaalada, asagoo u sheegin sababta saxda oo uu u maqnaanayo. Wuxuu u sheegayaa been, asagoo ku dhahayo: "Waxaan tegayaa tuulada si goof meeshaas noogu yaalo aan u soo iibiyo, kadibna aan hooyaday ku daaweeyo." Habeenkii xigay Kalbanaa waxay Sanjay ka dalbanaysaa kulan deg deg ah, waxayna surprise ugu dhigaysaa oo u sheegaysaa in ay sii iibisay gaarigeedii, lacagtana ay asiga siinayso si uu hooyadiis ugu daaweeyo. Arrintaas Sanjay waxay ku reebaysaa saameyn aad weyn, asigoo dareemayo wanaaga Kalbanaa. Intaas kadib waxaa kusoo laabanaynaa waaqica. Sooniya oo la dhacday sheekadii Sanjay, waxayna ka weysay buugga xasuuso kale oo Sanjay qoray, waxayna raadinaysaa ee u tegaysaa directorkii Kalbanaa si ay wax badan ugu sii ogaato sheekada. Hase ahaatee marka ay la kulanto wax badan uma sheegayo. Dhinaca kale booliska markay ay arkeen magacyada iyo waxyaabaha ku qoran Sanjay, saa'id bay u baareen Sanjay, waxayna wacayaan lambarada ku qoran jirkiisa. Mid ka mid ah nambarada ku qoran waxaa iskale Gaanjini. Markay wacaan waxay u sheegayaan wax walba oo jira. Markuu yimaado wuxuu aqoonsanayaa Sanjay, wuxuuna u sheegayaa ninkan inuu yahay Sanjay Kanya oo ahaa madaxa shirkadda taleefanada Air Force. Intaas kadib waxaa imaanaya dhakhaatiirtiisa ayagoo caddaynaya xanuunkiisa, waxaana laga sii daanayaa xabsiga. Habeenkii markii la gaaray, Gaanjini wuxuu xoog ku soo galay guriga Sanjay, balse ma dili karo asagoo ka cabsanaya booliska inay ku tuhmaan. Taa beddelkeedu wuxuu samaynayaa inuu tirtiro dhammaan waxyaabihii uu wax ku soo xasuusanayay Sanjay. Dhinaca kale Sooniya iyo saaxiibteeda oo raadinaya siday wax ugu sii ogaan lahaayeen Sanjay iyo Kalbanaa waxay helayaan sheeko kale oo naxdin badan. Waxaana dib ugu laabanaynaa sheekadii. Waxaan aragnaa Kalbanaa oo arkaysa gabar yar oo ka cabsanaysa koox tuugo oo rabeen inay afduubtaan gabadhan. Kalbanaa waxay isku dayeysaa inay caawiso gabadhan, ayadoo u malaysa inay tuugada rabaan lacag. Waxay siinaysaa katiinadeeda, balse tuugadan gabartan le u daran. Laakiin nasiib wanaag Kalbanaa waxay furaysaa irid ka dambeysay, waxaana ka soo baxaya boolis oo badbaadinaya labadooda. Dhacdadan waxay noqonaysaa dhacdo aad u baahday, waxaana si weyn looga baahinayaa warbaahinada, taas oo sababtay in la qabto dambiilayaal fara badan. Xili habeen Kalbanaa waxaa soo wacaya askariyad una sheegaysa inay laba gabdhood oo yaryar ay maqan yihiin. Kalbanaa oo arrintan xiisiinaysay waxay u dhaqaaqday islamarkiiba goobtii loo sheegay, laakiin meesha waxaa imaanaya Gaajini iyo kooxdiisa inuu dilay gabdhaha ay raadinayso. Kalbanaa oo aad u caraysa waxay iskaaga laabanaysaa gurigeeda. Markay gurigeeda ku laabato, haddana mar labaad waxaa soo wacaya askari oo sheegaya in Gaajini uu doonayo inuu ayada dilo, uuna u soo diray laba dilaa. Kalbanaa aad ayay u cabsanaysaa, waxayna isku qarinaysaa meel ka mid ah gurigeeda. Labadii dilaa markay yimaadaan gurigii waxay dhinac walba ka raadinayaan Kalbanaa, ayagoo aanan weli arkin. Waxaa soo laabanaya Sanjay. Wuxuu tegayaa guriga, balse wuxuu weynayaa cid ka furta. Wuxuu ku soo laabanayaa gaarigiisa, wuxuuna wacayaa Kalbanaa, laakiin nasiib xumo Kalbanaa taleefankeeda codkiisa wuu furan yahay. Labadii dilaa waxayna maqlayaan wicitaanka taleefanka. Kalbanaa waxay si gaaban xaaladeedu ula wadaagaysaa Sanjay. Markuu soo galo uu yimaado, wuxuu arkayaa Kalbanaa oo ku jirto xaalad xun, waxayna u sheegaysaa in qof la yidhaahdo Gaanjini oo sidaan yeelay. Sanjay isagoo ka naxsan Kalbanaa waxaa madax bir ugu dhufanaya Gaanjini, meeshaasna waxaa lagu dilayaa Kalbanaa. Inkastoo uu Sanjay badbaaday, waxaa looga tegayaa meyd ahaan, waana meesha uu dhaawacan ka soo gaaray. Aan ku soo laabano waaqica. Sooniya waxay ogaatay runta, waxayna hosbitaalka ku booqanaysaa Sanjay, waxayna soo xasuusinaysaa dhibaatooyinka faraha badan uu soo maray ilaa uu ka ilmeeyey. Laakiin markii dambe Sanjay maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya Gaanjini, wuuna wacaya asagoo u sheegaya in uu soo socdo. Sooniya Sanjay waxay ka caawinaysaa sida uu ku heli lahaa goobta uu ku sugan yahay Gaanjini. Marka ay ku dhowaadaan goobta uu joogo Gaanjini, Sanjay wuxuu go'aansanaya inuu keligiisa wajaho oona la dagaalamo. Ilaaladii Gaanjini wuxuu u garaacayaa mid mid. Ugu dambeyn wuxuu tegayaa qolka uu ku jiro Gaanjini, waxaana dhex maraya dagaal culus, waxaana ku awood badinayo Sanjay. Gaanjini markay xaaladdu ku xumaato wuxuu isku dayaa inuu cararo.
Waa carare, waa carare, aa carartaa.
Laakiin Sanjay kama harayo, wuxuuna bursanayaa asiga iyo ciidankiisa. Laakiin Sanjay waxaa hal mar kusoo kacaya xanuunkii ilowshaha, wuxuuna hilmaamayaa wuxuu samaynaya hadda. Gaanjini oo ka cabsanaya kana dhuumanayay Sanjay, wuxuuna dareemayaa in ay xasuusta ka tagtay, wuxuuna iska dhigayaa qof saaxiibkiisa ah. Intaas kadib wuxuu ku gaadayaa bir, wuuna ku mudayaa. Waxaana arkaysa Sooniya, waxayna isku dayaysaa in ay caawiso ayadoo xaggiisa usoo ordayso, laakiin Gaanjini ayaa goos iyo daan jebinayo. Sanjay iyo Sooniya oo dhulka yaala, Gaanjini wuxuu isku dayayaa inuu sidii hore camal bir ku garaaco uuna ku dilo, Laakiin Sanjay markuu arkay Gaajini oo u taagan sida qaabkii uu u dilay Galbanaa, gacantana ku haysta isla birtii uu ku dilay camal, isla markiiba waxaa u soo laabanaysa xasuustiisii, wuxuuna iska bixinayaa birtii ku taagnayd, wuxuuna ku tuurayaa Gaajini. Mar labaadna waxaa dhex maraya dagaal kale. Sanjay Gaajini wuxuu u dilayaa isla qaabkii uu u dilay Kalbanaa, meeshaasna ayuu ku dhimanayaa Gaajini. Intaas kadib muuqaalka wuxuuna ugu gudbayaa 6 bil kadib, Sanjay oo furtay xarun carruurta aqoonta lagu xanaaneeyo, wuxuuna u bixiyey Kalbanaa. Maalin waxaa booqasho ugu imaanaysa Sooniya, waxayna u hadiyadeynaysaa dhoobo ay ku sawiran yihiin cagaha Kalbanaa iyo cagihiisa. Adigana daawada muuqaalkan leegtiisa u hadiyaday oo ha ka ilaawin. Filimkeenana meeshaas ayuu noogu dhammaaday. Haddaa janaalkeena Dulucda Filimada ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, like-tana nagu dhiirigeli. Waxaana idiin tabinaya anigoo ah Maajid. Intaa filimkan iyo filimka xiga ku kulmeyno, sidaa iyo nabadgelyo.